Fakarkiisi waan dhegaysanay, ra'yigiisi macnihii ma gambado, xaqiiqaduu ka warramaa. Bal waxaanu eegi doonaa dadka kala duwan ee stuudiyaha safka ugu jira ee doonaya inay hadlaan. Waxaa qadka ku jira walaal. Salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idaacadda waad joogtaa, soo dhowow. Maxaa ku dari lahayd calanka Turkiga lagu gubay gobolka Baay shalay? Aragtidaada maxay tahay? Ma ku saxan yihiin dadkaasi mise way ku qaldan yihiin?
Ustaadi, ne ooraa mayba jirta lanka muslimiinta markii dhimadu janaasidiis dhammaan lankasto muslim iyo waajibka eta oola ka mid ah muslimiinta haddii kutukuta lankaas faralkii dadka dhon lakalahayo dadkaasa kirideen faral reer Mayland dhon lakalahayo Soomaaliya markii laka reebo iyo horta sunnadaasa dadkaas rideen. Bal may lahaa intaas manii filan reer Mayland hurta e reer Mayland waaqacaga la socdo aqlijo shaqeeyo may lahaa dhammaan gobolada Soomaaliya ilaa dibidaha dadka ka nool oo siyaasadan qurmuunka ah ee magac iyo maamuus iyo mansabnimada Digil aw Mirifle dhulka giliidi matalaadiyo dhulka ka darti laka dhiki dad kab e oo kabna an esal balaar dadka intaas maskaxdiyo ku horowsan oo dadnimada Digil Miriflenimada aaminsan way balahaa meel kasto adduunyada ka roogtan kuwii Soomaaliya roogan kuwii dibadda inoo lahabaha caalamka lalahada calanka Turkiga la gubo la jejaah laka istaaga la sheega in qarannimadii reer Mayland Turkiga duulaankeeyo usoo Xasan wakiilin ay inuu maylaaraayus dadkan garba duubo marka taas dartiye mayba lahaa nimankaas iyadan mahadsanin maniifilan laakiin reer Mayland kuwa Baydhabo roog, kuwa Buur roog, kuwa Diinsoor roog, kuwa Asadheer roog, kuwa eesadida gobol ee Jubbaland Limbii roogaan ilaa magaalada Muqdisho ee gobolada dhexe Puntland, Somaliland, Kenya, Uganda, meelba adiga adduunyada shantiya qaaradood inuu barnaamijkaas dhiidhiyanga aaminsana maniifilan waana ka saxayin weliba.
Waay, telefoonka adoo u dhowaanayo, su-aal kale haddaan ku weydiiyo marka, maxay bedeli kartaa Turkiga calankiisii in lagu gubo Baydhabo?
Way bedelaanse adduunyada dhan inuu aragta dulmiga Turkiga jeysidi Turkigan ogaada dad noolaan.
Waa maxay marka Dulmiga Turkiga uu geystay maxay tahay? Telefoonka u dhowow waxay afkaaga u dhowey.
Dulmiga Dulmiga Turkiga jeysidi, ustaadi, wayba ka mid ee garan dhisan Soomaaliya waa federaal. Ilaahay ma eray wa qabaa'ila litacaarafuu, qabaa'ilada waa inka tala galay inuu liska agoonsado shucuubyaali dadka ka dhiki, maadaama dadka shucuubyaali Ilaahay ka dhigay qabaa'il sunno soo jireengaeta. Hadda markii laka ara Maraykan ama reer galbeed ama laka ara lankun Soomaali waay mayba keeyaa Abargidir isla markiis otomaatiig ah Guriceel iyo Dhuusmareeb yoonay Adaado Haradheere yoonay Gaalkaayo xasuusadaas maynaxaan xasuusadaasa Ilaahay inuu buqcadaas iyo ka beeri. Marka maadaama buqcadan lixda gobol un Ilaahay nii beeri Banaadir madiliska dhaafu mayba marka Turkiga suubiyey buqcadii una an dhalani federaalka ka matalaani haka jeedni kursiga federaalka meeluna haka galaanu magac i maamuuska ninhaayi iyo ino nii gumaada oolagaana tirtira marastaana baabi'i maamulkaanana dumi isteedkan Soomaaliya may ka dhisan maamul goboleedyo ya ka dhisanaayeen maamul goboleedkii una haddana matalaayi inuu baabi'i usoco wakiil an eye niman 91-dii hanii duuleen Madiinatul Moodnay dhegan umadaana baabi'iyen dhulkaan iyoonay maatidan iyoonay dadkaana dhacen iyo haddana marlamay ma iska dayahaye inuu nin garba duuba taas la alije Turkiga godob eed iyo eed wiinga ninjeysidi Ulmada lugayta oo kale dadkaan iyo deegaanadan anga dhagami. Marka Turkiga taariikhda qora doonta, maana hilmaamo doona, jiilasha hadda habaha doonan iyo kuwa haddi roogan ma hilmaamayan, meela ka qoradaayan. Mayna in sheegan meel kasto qof Turkiya rooga inuu ammaanninka hala doogna, madi dhegmi inka yar una ka dhego kornona inuu qaniino doogno, ka aarsado doogna yoomul manal ayaam baroorti walaalogaan iyo gabroogan iyonay hoolagaan usan jeysidin inuu unan ka aqbalo doogna. Intana Soomaaliya wala are Turki may araw, Turki hobus wal taraw deegaanadiis iyo nabad ka dhegada mucaarad iyo la heshiye. Turki iyonay Kurdi dagaalsanyin haddii us wal caawiya walaalogaan Falastiin boqadii koowaad qiblada lantukudaay iyo jaraa'inta maanta lanjeysidi qarnagan iyo la ogiye koba buudka Yahuudda kala tumadahayan walaalogaana shariifka ee daahirka ee masaajidka Al Aqsa roogaan. Turkiga warshidoo jeela kasuubiye maraakiib gargaar inti dulonka qora iyo qalab military ka qaadee qansijeeye Yahuudka wareejiye. Marka taasna manay sheegow Turkiga shalay wadaniyadda beenta iyo hanay gali, munaafiqnimo hanay gali, inuu jirjiroole iyana Soomaalida ogaatay jaraa'idadu dhammaa laka qoray. Reer Mayland marka gefka Turkiga injeysidii ma hilmaamo doogna, kiigana dhimadawna kan noolon dardaarama doono, kan noolon kan hadda ololoodka jiro dardaarama doono. May enaa dad rif'e nool bini'aadamka Ilaahay karaamadii aadanahan abuurin abuuriya ena maana weelo doogna, maana weelana malaayiinga ena Ilaahay adduunyada ka beeri garacyada una noo dhaladen fadahayaan inuu ujeedooyinka Salbalaar tuu inuu niiso otiyaagna ma niiso odo doonto. Ilaahay fallajayna may bashal baxay xaqi i baadilka dad badanoo dulmo iyoonay may la araay USA been hoganaayeen ee umudun indhakanaayeen munaafiqiin haayeen jiritaankana diidinaayeen iyo maanta banaanka ha baxeen. Reer Maylangna ustaadi marna ajandaha Taliye Shub iyo Aadan Surunsoor iyo Aadan Madoobo iyo lankun hadda Maxamed Mursal wadadan i wali lahal maale oo dabadhilifyadaas ee marnama nii socdo doonaan. Waaqacgana injeedna maana weelo doon haddii Ilaahay aro xaqa iyoonay mayla araayo sharafta reer Maylanga guulaysada doonaan iyo sharafta Soomaaliya. Maanta inuu maamulkaana la burburi matalaadana niman Salbalaari lay qaadadan, haddana gadoomiye baarlamaan dowlad yeeb waqtigii dhammaaday may ibare ee nimankun horta inuu damiirka ka dhamadan ee dadnimada ustaadi maamul waqtishay dhammaaday iyo dadkii una hanoo jeedan ma iska dhidhibiyahayana kursi baarlamaan may lamid etalan bakti ha noolaya leh. Nimankan reer Mayland oo hadda Jaamac dheh, Saadaad dheh, walaa hadda siyaasiga isanka sheegahay tan waa dad bakta dhimadana afuuf wax ka noolayaana lewa iyo qarashaadka biyahayaan tiiba Jaamac masaajida lacag ka dhiibahay lanhirin allaha fure laki walila ara jiri berinki ya suubiyahay wadaniya eyan ara Jaamac wadani mee lan malaayin us haka jeeda kursigun federaalka haka kori magacagun i maamuuska ka hali dadki argagixisa ka shabeey diyaaradaha Turkiga isagiihiw taariikhda baal mugde ka gale waana kaka jira doono taariikhda iyo isqoraasa Shaargaduud maanta unama qorna waagaaga qori wali ushasuubiya qori. Ilaahay naxariiso lan kasto dhaanadaas yoona jidka Shaargaduud maran haliyey. Ilaahay orna sharaf iyo iza kalew reer Maylandna karaami sharaf kalew. Bal haddii Ilaahay aro ilmo fircoonkan i garacyadan nahanay dhaha beeri una ka adkaano halyeeyadaana dhaxa ka bilaaw SYLki iyo kahor ustaad Hasey iyo maylaaraay dhankii reer Baraawga haay intiyo taariikh iyonay taalooyin suubsada doona aayogaanana ka talada doona yowmul manal ayaamna sharafta iyo karaamada lehda gobol hanagada doona. Ilaahay may aray alaa ina nasrullaahi qariib, nasriga malwelba dhowye. Ilaahayna ay la jira lanka madluumka ee oo la dulmiyahay, dhaalimkana marwelba guul daraysade. May daliilkiinka filan walaaga intaasoo sana qarashaad la kibiyaay oo Puntland sidii landudumiin lahay Daqiiqadooyin gudaa joolax ka afjari ciidamo kumanaan kun ee isdhiiben iwalla gobodiya nagati may weelay dulmiga Ilaahay USA iska xarami addoommadiisna inuu isdulmiyaan ma ogol. Dowladdan malabaanida ana malabaani dowlad managadaas maana hukumaasu ununkaa iskalena dowlo managadaas dowlo wayba metelaase dad i duunye. Dowlad haddii ada dheegta dad i duunye hukumaas, diin i akhlaaq i dhaqan i dhula hukumaasa moshama inu diinki liskana taba, akhlaaqdi liskana taba. Tiktookara dabada gebdho Soomaaliyeed sharaftila iibiyaayan inuu maanta la buunbuunay adduunyada lanshal safarsi oo walba qoraana diideen hataa maadi i diini inuu la barada oo rasuulkana niin dardaarami barada luuqadaha qalaad se gaalada iyonay nimankaas inka horjeedaan makriga i dhaqartiyo isan inka foojeganaataan. May weele maanta haddii ada luuqadaha qalaad adan barana, haddii maanta inti lakiinkashooraw ma sheega korta waa lakiinkashoorahay. Rasuulka sheegay inuu luuqado la barada, wal la qora, xasuusaha la qora, deemo la qora. Marka tii niman inkaran diideen walban baratena barnaamaha fagaaraha roogaw maadeeski wada arag nimankaasa maynaynka dhigana ino bulshada horumarja iyona roogaja eyin. Marka taasa dowlad maanta nin e dowlad dhulkii Aadan Cadde i ka horeey abasiibki walaagi dhomba sharci ma eh wali ana oo jawaabkay galana sharci eh Soomaali taasa dowlad eh. Marka Soomaalida shacuubtiya munaafiqnimadii naftirjo iyo qabaa'ilnimadii iyo inis aawiyeen yaa inta dhigdi. Haddii qabaa'il iska dhaafo fadna qofka diin iyoonay mayla araayis dadnimada laka taageero fadna ummadan maanta qaaradan Africa oo madow oo una walla qeybsadaanay gaalada badan aqaliyaadye oo maanta horumarada tallaabsadaan iyo oo gaale ah iyo oo diinlaawayaal ah ya una oo muslim eeg la tallaabsada lahayna ka hormaran lahayni. Walaagi wal diidi islaamka may ka dhakanay shaar la galadaw hadba dhinigii lanfada lan leexiyaw ulmadaana may nageen ulmaa ul dowla wal diinaar wal qabaa'il. Marka inti taas socota wal dareeraw male. Reer Mayland odayaalka daraad hadalaayegna ilma adeeryaalow hadalada qaar inuu ada aamusto kheer badan. Mayla aray ixris alaamaa yanfacuk wal ada ka anfacaw ka dadaal walkiin anfacaanan iska dhaafa araas Qur'aanka kariimka. Marka maylaha wal isin siin anfacaw oo umuddo anfacaw sheega oo kala aamuska kheer badan. Ilaahay haddii aad dembe galla oo ka astur, haddii aad banaanka intii asturinta is sheegto ama is aariftona marna dembiga ma dhaafaw. Marka ilma adeeryaalow wal la araw dibooshisin Digil Mirifle isgalsan ma jaru, Digil Mirifle isgalsangna mayla araayisu sanayaalo ka hora araga fadni maana jiran. Ilaahay maynii manaysaday dagaal qabiil oo qoorogooye waa ku socda gobolada dhexe meelo lamid ah dadkaana lika gobol degaayaan wilisho maya ka weriin meel tuman qof lika dili oo dagaal qabiil ah lankashaal dhax jirona ma jaro oo boolis adduun oo rooga male. Marka taasa waagacaga ah waagacaga iyo sheegayaan waa kadbi iyo been iyo dad laha adeegsaday shilimaad lah sii waay bal ma in socdaan magaarisiib inuu mayla araayusa been iyoonay burbagaando ka fidiyaan shucaac ku furan. Taasna eedan ka feejigugna dhallinyaradaana oo maslaxdiyo iyoonay noola damiirjona walaagaas hore inka feejiginyin. Digili Mirifle isgalsan ma jir maana jiro doono qarnagan haddii unu roogno. Bal magaarisiib Digil aw Mirifle dadkili degan hal qofka moqon ma jir. Aradin la dhimado waa laha uryaha aradin la dhimado dadka mayla araayus oo hasiin adeegsadahayangna walba ma noo bedeli doonaan maana noo bedelaan. Bal taariikhdan yoonay wal isan atinganin sheegden waa la kalmiirmay waay meeligaanadaha yoonay taariikhda ka galaasanga la ad mayla araa sheegden dadkuuna madi tuman qofa hirangna tumankaasa dagaalamaayaan Ilaahay yalla kulamaayaan mise guulaysadaayan. Dadka muslimiintana ooraha may jirta Cumar Mukhtaar halyeygii Liibiya ka dagaalama jiray Talyaaniga la dagaalamay dhaafiya jirta. Muslimiinta ma eray misdiiban guulaysadaayan was Ilaahay yalla kulmaan. Marka unuuna maadaama qarannimadan iyo dadnimadan iyo deegaanadan laka hadgudubi isbaarala dhigadahay gabdhoogan la kufsadahay biyoona noo gadahay beerogaana manaafacaadkan la haysugo Taariikhdii oo gaalada suubiyaasay faraq tasaq jamac qeybiyo hukunti inoo yahuud ina saare laha ka qaadadi unananiinlakoy oo muslim sheegadaaya wadaadidii iyoonay waxgarad iyoonay siyaasi iyoonay iska marag fureen. Taasa socota maana weela doonna. Mar kasto oo mayla isu dulmo la suubiyona xaqaha daahira se kasto xaqan daayona sabaraan hub Ilaahay ar sugnaashadan Ilaahay weydiisadaan inuu Ilaahay na sugo. Libantanka damboytona unile Ilaahay daalimka ma la jir, madluumka la jir insha Allah. Ustaadi jaamacadda SMC na mayla araais walaaga iyo umudun angali oo Soomaali angali reer Mayland angali Jamhuuriyadda barakaysan dadka degan oo 40-ka qabiilka badan taariikhda husaasu Ilaahay wejigin nuur saari Ilaahay siin karaamay maanta meediya geeska Afrika ka jira oo isan hataa hasin la hardama koro dheeli isan maahamiin mayla maalan martan hamiinha mara koro ma jaro unuuna ma siin weelna Ilaahay siin kasi Ilaahay siin doori. Marka Ilaahay siin dooriya kama hadsan bal may siin warsadaana inuu Ilaahay siin sugo adowgiina inuu Ilaahay jebi. Waxyaabaha qaar iyo hamaleegayana sidii daraad oo kale infashilama doonaan bal dowladda malabaani iyaba aga badan inka teeganayna lang nafsadiis qarqaryadaha marahayta oo kalu naf qarqaryaha maraasona towbana male de nasri iyonay mayla raayis gargaarna male insha Allah wal guulaysade. Ustaadii reer Maylan maylaha kumanaan garaaye eh oo lacag laha sii oo laha fuuli wal laha ka duubi walma noo bedelaayana tumankiigana halaale eh dayibka ee ka miisaan badan. Ilaahay may sheegay 10 qof muslimiin eh 1000 gaale eh inoo mis 100 gaale inoo la hardamo koran bal meeliya surugno unuuna 1000 garaaye eh tuman reer Maylan ka adag waana aragni magaalsiibana tusen waana guulaysadaana sharafta gebroogana sharafta deegaanadana sharafta diintana sharafta dhulkuna dhalana magacaana oo ba'i oo Soomaalinimada hatana noo saarina hanagada doonto insha Allah. Maana ka welwelsanaynin inuu guulaysado doona haddii dhimanona sharaf i karaamila dhimadaan haddii noolnona ciziyan nooladaana adduunkana gobonimada dadyarasheene gubnimadana dad badana iyo horseede. Marka udur madii adag kiyo dhiyaw si degdeg ee kin asiibe laakis bogsashada oo inuu lanka ka bogsado udurkana tartiib tartiib way. Marka hobsashada oo gumaysaha halmara habside laakis gobonimadana tartiib tartiib isanooyinga qaadadaya haagan iyoonay mayla araayisu dhulna haaganga dhammaade. Marka insha Allah Soomaalida guulaysado doonta. Ustaadi may kaloo inta ka darsad faday lankii muwaadinka haay reer Maylan haay mootooyinka Afgoylaka kahaysidi mootooyinkii 18 haayeen 12 madilan hukumi habado gibir salbalaar eleta yahan hirti habadii lanka gibirta qobya saldhigi degmada Afgoy lahan bedeli. Markii lahan bedeli may suubiyey lanki soo gibirti heeliyaw qarangnimo maaba jirto ya may la aray niyow lanki intii gobolka Banaadir CID laaka wa'i ya may la aray muwaadin wala ka waraysadaane halmar ninkooy hoobusa seedin wal hiri wal jajuubi laalusha la dhiibi may la aray maxkamad Koonfur Galbeedna araw una aaminsanaba ma jirto wal Koonfur Galbeedna arawna ma aaminsanini maxkamad Koonfur Galbeedna ma jirto. Regi CID fadhiyan oo Salbalaar wakiilka ka ee areen lanki may la aray habadan iska dhaafto mi lamadii mootilkiin hukumiyala koofadahay lanki saldhiga ka jira muwaadinkahay muddo isbuuca mala hirinyo xaquuq mahaysada lanki waalidyahay aawshayhay 40 sano sariir fuul eh jirin yaa rooga oo mariil eh 40 sano sariiranka kane lata aalahay hoolajay oo usamay la arag xaqaan lahay ganacsigii xaqaan lahay jamhuuriyaddii USA ka dhaladii oo USA Ilaahay hibada ansii usoo ka dhex ganacsadaan dhibna kahaay lanki maanta ama odagii maanta ama nabadoonkii maanta leeyi reer Mayland dulli i gumaysi maka jiraan daliiltaasa keenka filan. Ustaadi marka muwaadinkaas mayla faday jaamacadda inta ka hor Ilaahay awoodiis jaamacadda odtiyay banaanka hadhigdi xaquuqaad iyo qeybo kamida Ilaahay sii. Haddana mayla koofaday lankaas muwaadinka oo waalidday xanuunsan 40 sano sariir fuul eh mariil eh oo miil anfadhi hoolashay moqon ganacsigay marlamay la jajuubi maxkamad Koonfur Galbeed iwal Koonfur Galbeed la arawba majaraan la leeyi dulmagaas dulmiyada socdaan dulmiyada fadaayan ilmo Fircoon iyonay garaayaduna noo dhaladen inoni indhindhoo noo hindha saaban maylaaray oo kiyaal midow ningiliyan Reer Mayland huruna arag. Marka barnaamijyada mayla faday no yeena waqti siida kiliibiiko duubta nimankan Fircoon ma adkaysada kor sidiisba lanka dulmanaha wal dulmiyaw xaqa man adkaysada kor iyadan gube. Marka maykoo codsadaane ana oo wakiilka ah lankaas dulmanaga ee xabsiga CID ka jaru xaquuqdis la duudsi mayla araash laaluush niman ha dhiiben gibir salbalaar tuu ee la fado inuu soo gurija iyonay deegaanja iyo beertisrooga lan dulmi mootooyinka 12-ka la xukumay dadsho dhiiben lileeymaynaha maxkamadda hukuntibi sharci ma ee Koonfur Galbeed wala arawna ma jir federaalkasa jir malabaani dowladiye ka taliyaas Koonfur Galbeed liley. Ilaahay awoodis mootooyinka muraabaxa waay 40 mooto oo muraabaxa ee wahaayeen 40-kiiba nimankii muraabahada lansii daroowaladii gadadeen baahida Soomaaliya ka jirto adeen eh muraabahadana damiinulmaala lete damiinulmaalki iyonay lanki mooto gadadi bihirinye lankun muwaadinka walaa gadadi tulmaga lan qobsidiya idibdore eh lan damiinulmaal iyo hirin daroowalki mootada gadi hirin lanki wal gadadi sababta lan hay lowey lowey inta kingnugul gollanku waay. Marka 83 ka mid ee lankun gadadi 30 iyonay meel 27 ka mid eh dad kale gadadeen 40-kaas mooti haayan oo baakka ah oo Soomaali idilja islile. Marka ustaadii dulmiyadaasa Soomaaliya gaar ahaan geeska koonfurta Soomaaliya dhulka webiyada ka jiran walaagaasna unina noo aragay ilisla aragya ulisla kutume. Marka insha Allah ma aajisaana waana noolna waana noolada doonna walaalo waana Falastiin oo dad yar eba gumaysiga adduunyada dhan galbeedka iska marag fureenga diideen maantana weli noolan walaagi dhamadano adduunyada dhulka hoose isla martay guryaala ka dumiyena Ilaahay alla kulman iyo o sharfoon haani noolan iyo o sharfoonga nooladaayan may hiigsadaane dulmiyada adduunyada ka dhiyo qeyb ka mid ah inuu ununa haysada dadka muslimiinta dhibaatooyinka haysan inuu qeyb ka mid ah may ka mid ah una reer Mayland haddii aan isbaaro hormadhigan dhul islaameed hormakuduulna dharan Soomaaliyeedna hormadhacne maanad burburiina saas dartiyana nin haysada adduunyada maantana dulmaga taliyahay xaqa wal aasi godali kiridi insha Allah sida rasuulkana nin sheegin xaqaha nagada doon diinta islaamka guda ka dhiyaasala lamamar lankiin qobsadon dhimbal galool ee lamad ata lan gacanta lan saari hoo ad tuurtona diinta ka baxaas oo ad haysatona gubudaas waay. Marka insha Allah dhimbilo galoolka gacanta ka adkeeyi doonna deegaanadaanan xanagsada doona bogortooyooyinkaanan dhisamaayaan insha Allah way barrajeena Soomaaliya inuu say darayno dowlad caadil ana ka dhisna nimankan iska bebedelayaan madaxtooyooyinka ee xukunka faasidka ee injeysideen ee Madiinatul Moodna meel araa'is reer Mayland lamada olob aan horseedeen marna meel araay nimankii fagashtaha ku duuleen baqaaradan meel araa'is faagaden gebroogan wedadeen dadkaana godadka ku guben haddana tiilamay Salbalaar hayti antaasba haddii Ilaahay ara maalin maalinimo ka mid ah sidii lansay daray Nagorno Karabakh ee Azerbaijan dhulyahan nagsiti oo kale yahan nagsadaan. Ustaadi adduunyadana may socde isbeddel qarniyadeed maadaama aad aragahayta galbeedka iyo bariga iyona meel dhulku bariga dhexe jasiiradda Arabta rasuulkan mb waxyaabaha ka socdaan isbahaysiyi Turkiga iyo meel araa'isa Bakistan iyo Sacuudiga inoo galeen waa isbahaysi faasid ah isbahaysi dulmi ka dhisan tiidiya kalmalan akaysiyahay diin magaalada Maka ee sharafta lahayti yala ka saxiixi rasuulkan maynin sheegay moogay jasiiradda Arabta inuu laka mamnuuc mushrikiinta iyo gaalada. Hadda maanta mushrikiinta iyo gaalada way ka tamash leeyahayeen dhulkii barakaysanaay oo jasiiraddii Nabi Maxamed hayti. Marka jasiiradda Nabi Maxamed oo gaala ka tamash leeyasa inuu heshiis intii la gala la armicnaha way la difaacay dhulkii haramka haay haramka iyo meel dalhiiska furen iyo gaala nijaase buumooyin wadadanka asuumeen nimankan reer Aala Sacuud laleey Turkina usuuba ee Almaani may weele Turki mahusaw haddii ana beenay sheegana dowladdii Usmaaniyiinta oo naftar jaba la dura jiray suufiyu la ara jiray Turkiga way ba husay Mustafa Kamaal Ataturki aabbaha Turkiga usubu araayan lankaada lanki diin laan Turki ino diin inka dhagane diin laanka dhaganta lanki sahiihi waay. Marka meelo maylinka ada Turki ino diin laawe ey Turki ino elmaani ey Turki muslum ma e muslim ey walyaru bal elmaaniga taliyahay Rajab Darbi Erdoganna jirjiroori waay qaanada Maxamed Mursal Soronsoor, Aadan Madoobe, Taliye Shub iyonay maylaaraayusa Jaamac ka jiraan ka jira adduunyada ka jira Islaam nusri iyonay maylaaraayu nasteeha mahangwadu bal islaamka fade usoo jirjiroolay in la gumaysada Yahuudda gacan geliyo sida Imaaraadka oo kale. Marka waxaas diinna ma isbahaysana ma bal may ha socotee inuu caalamka dagaalkii saddexaad ka qaraxa adduunyada isbedelo. Nimankan Huutiga laleey sida oo Korneel Shariif sheegay, Huutiga qabiil waay mooshi diin ma'e ani mari meelun laleey sacada iyo Alqahar iyona maylaaraayso dhulbadano iyo degaayaan lanki aas aas Hussein Badruddin Alhuuti la ari jiri maylaaraayso lankun hadda hukunka haysada iyo walaaljay haay. Marka Turka Huuti diin ma'e waa qabaa'il qabaa'ilada Yaman degaayaan kamid ew. Markii dadkii sunniga haayeen diinta islaamka haaysadeen ka gaabiyeen in uu nusreeyaan walaalo iyo muslimiinta ah kitaabsho Ilaahay in dhiibi koran qaadan ya Ilaahay kasaladi Huutiyiinta iyagaya maanta may leeyihin walaalo Falastiina matelaan iyo diintiyo ada ogdalankii Caaisha zaanile ka tilmaami Abubakar iyonay Umarna nacladi dadkaasa maylikaliya ee muslimiinta matelaayaan walaagaasna may sheenay nimanka wadaada ka sheegay haddii roogayo Alwajiis amal eh aanasanin sheenay Abu Mansuur amal eh diinti shalay iyo sheegayeen kumanaan dhalinyarada ee dhiigsho baabi'iyen iyo mayleyna diinna taas dowladda Soomaaliyeed dhiig aan inshiboy. Marka haanas amal inti roogan Huutiga adduunyada ka taliya may weeli Ilaahaya ninsaladi maynana ninkasaladay diinti shalay iyo sheegadana karidoowanka been sheegan. Marka insha Allah haqa taliyi doona mar kasto maylaraa isdhibka badadon Ilaahay nasrigii hadhow qarniga isbedelka hadhow. Marka qarnigaas may rajeeyaan dadka Soomaaliyeed Digil aw Marafli dadka la degin iyonay dan wadaag ee hukuumadan ilaa Siyaad Bari kala kooskan laka dulmi wasaarado iyo dowlado iyo xafiisyada landiidi bal Soomaalinimada laka saari iyo xaquuqdiyo hanagada doonta insha Allah Ilaahay nasrigee eedan rajeeyaan maana ka quursadaan gargaarka Ilaahay haddii Ilaahay aro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow Xitaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.